Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Soo jeedi lahay oon idin dhihi lahay, haddii dayixii la tegay, haddii dadkii horay u maray, maan dadaalno oon ku dayanno, maan dadaalno oon ku dayanno, dadeenni naga tagtee.
War wallaweyney, in laydinka tegey ma iminkaa xasuusateen?
War Cabdullah, anina way keeralaay. Haddii dayaxii la tegay, haddii dadka horay u maray, haddii dayaxii la tegay, haddii dadka horay u maray, maa dadaashid oo ku daytid, maa dadaashid oo ku daytid, da'daadii ka tagtay.
Tarasow, arrintaas aniga kaligay xaggayga haygu soo duwina, ummadoo dhanaa laga rabaahe. Haddii dayixii la tegay, haddii dadkii horay u maray, inaan dadaalo oon ku daydo, inaan dadaalo oon ku daydo, tarashow dadkiiyaan ilaa ka seeyin.
War Cabdullow, maanta waxaadna soo xasuusiseen erayadii iyo codkii Abwaan Cabdi Maxamed Aamiin, Allaha u naxariiste. Soomaaliyina hadday waana qaadanayso, horaa loola hadlay.
Warnimi horta walmooshiidin loolan hunka hariirmilidaa waso le'ri Soomaali horumarje ka dadaalena sheego haytan, laakiin madiidiya basa haysta may horkamaraasa.
War anigu ma qabo eedda madaxda keliya in la saaro, sababtoo ah waxaa hore loo yidhi shacab xun ayaa madaxuma ka dhalataa. Sababtoo haddii shacabku fiican yahay, madaxdu ma xumaateen, ilaa cirka kama soo dhicin dadkay ka dhasheene.
War madaxdu ma xuma, shacabkuna ma xumee, siyaasaddaa xun baa laydin yidhi.
Yaa araada, siyaasadda ma xumee, siyaasiyiinta xun.
War siyaasiyiintu ma xumee, wakhtiga xun.
War weliba dheegi jiray wakhtigu muxumaade dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
War reer Kalamaanoo war ma haysiine, Soomaalida waxaa loo malaynayaa awowgood inuu inkaaray. Marka haddana waxaa la yidhi si inkaarana loo yaaban yahay, doorashada dalkana si inkaarana la iskugu haystaa, muddadii dastuurka iyo baarlamaankana si inkaaran ayay u dhammaanooyaan. Kenya si inkaarana dhulka loola jaray, Somaliland si inkaaran ay u xarakaynaysaa, shacabka Muqdisho si inkaaran ay u wareersan yihiin, ciidamada Soomaaliya si inkaarana loo adeegsanaa, gobolka Gedo si inkaarana la isugu haystaa. Dalkana waxaa looga cabsi qabaaha la leeyahay inay si inkaaran doorasho uga dhacdo. Beesha lixaadna waxay leeyihiin si inkaaran doorashada ha la isugu afgarto.
War Ilaahay way baka tuugane ankaarta la sheegow si ankaaran ininin dhaafi.
War Somaliland ictiraaf inkaaran Kenya ma ka heshay?
Araada, inkaartad sheegaysin oo dhan haddii dhari laiskugu geeyo ee la kariyo, intay badan tahay baarugaysaa, uqubay isu beddelaysaa, Ilaahay ana dhaaftiyo.
War inkaartasin sheegasan dhong may banka gudubaane Sheekh Soomaaliyow do'e do'e.
Waar sheekhyadii baa siyaasaddii kaarnayd dhex galayoo waxaa la yidhi adduunyada waxa ugu shar badan sheekh siyaasiya.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi ma yaqaan waayeel iyo cishqigu wiil yaroo kacaye, waristuu calmaday iyo hadduu gacaladii waayo, waan jacayl ninkuu waafaqaa heese weligiiye. Siyaasadduna markay waalatay diina wacataaye, wadaadkiyo siyaasigu wakhtigu wax isma dhaamaane, labaduba waxay nagu noqdeen wad iyo laayaan.
Adduunyooy waalaley, adduunyooy waaya badan.
Warwar ma haysiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Cumar Finish
fadwooday.
Bannaanbax iyo fawdo looma baahna miyuu yidhi?
War waddooyinkan dhisan taayarada laguma gubi karo miyuu yidhi?
Magaalada loo looma ogola miyuu yidhi?
Araada, madax xanuunkaa ma ku jiri karaa, waa iscasilaa maasiri.
War anigu afhayeenka madaxweynaha ma ihi miyuu yidhi?
War dad waalnaatiin, guddoomiyihii Sheekh Cumar Finish wuxuu yidhi bannaanbax nimo qoryo wata ay la socdaan ayaa magaalada lagu qabtay, waddooyinkii aan dhisnina lagu baabuura lagu gubi. Bannaanbaxan iyo foodadan waxaa lagu soo aadiyey markii Kenya xiriirka loo jaray. Marka waa howl Kenya ay ka dambayso waxaan.
Banaanbaxyaalka qoridiyo wadadan Kenya geebidiyaaray.
Arooda, war ma haysiine, wasiirka warfaafinta Master Dubbe Waxaas yidhi bannaanbaxyadan iyo waxaas aan arkayna warbaahintaana tustay, iyadaana mas'uulka ahaas yidhi wasiir Dubbe.
Warwar ma haysina madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma mar kalaada doortay?
Talooma la aleema saaro doona.
Madaxweyne ka joog, waddada ku socotaa ceel ma tagtay miyuu yidhi?
Hayehee, qabya ninkeeraa dhammaystira miyuu haddana yidhi?
War Somaliland waana ictiraafay miyuu yidhi?
Warwarkaa naga dhex gelina, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadku inay banaanbaxaan xaqay u leeyihiin, ciidamada dawladduna inay shacabka xabadeeyaan waa sharci darro. Dawladdana waxaan ka codsanaynaa nidaamka dimuqraadiga inay ilaaliso, midowga musharaxiintana bannaanbax waa ku biirayaan ayuu yidhi.
War Xasan Sheekh wuxuu kaloo yidhi dadkii ku dhaawacmay bannaanbaxyadii shalay madaxweyne Farmaajo mas'uuliyaddooda qaadaaya.
Waar madaxweyne Farmaajo hadda ka hor isagoo ka hadlaaya bannaanbax Muqdisho ka dhacay wuxuu yidhi dadku halganka way sii wadayaan mana joojinayaan ilaa ay xorriyad iyo dawlad wanaagsan helaan. Bannaanbixii Muqdisho ka dhacayna laba qof ayaa ku dhimatay buu yidhi. Labadaas meel kastoon tagana waa ka sheegayaa buu yidhi, sababtoo ah xaqudiri mujaahidiin ayay ahaayeen.
War nimanyahow, nin qaran dumis ahaa wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha keliya ee la soo helaayo isagoo mar walba isu jawaabaya.
War madawiine Farmaajo hata kahor weliba eray ha Kenya waa walaalaheenna, kamana maaranno. Dad badan oo magal ibilaan leho Soomaali ee wa haytana rooganga eri. Wali mudunta ino lanka mahad eli wa eri. Waliba antaska daray gobolka Gadana abnishe wanii kale shagayasa eri.
Aryaadhaha waxaa codad ka hore madaxweynaha soo faagfaagaa wallee qarandumis ma ahan.
War hooba isgalkooy faylahanti hor dhumaas.
War wasiirka amniga ekis weliye Xasan Xundubey wuxuu yidhi
amniga ma sugi karna miyuu yidhi?
Lankii amni darro suubi tallaabo sharciga laka qaada iyo array.
Wax shir ah oo magaalada lagu qaban kara ma lahan miyuu yidhi?
Anoo ammaanka doorashadana kaa sugayna maas yidhine.
Banaanbaxayaashu waa soo qaqabana miyuu yidhi?
War waa la isla yaacay miyuu yidhi?
Wareedhaaya hanala waalanine, wasiirku wuxuu yidhi bannaanbax nabadeed oo shucuurta lagu muujinayo oon qalalaasa wadan waa dastuuri, cid diidi kartana male, dawladnimadaa ku dhisan. Laakiin bannaanbax qoryo wata oo wax lagu duminayo, hay-adaha amnigu waxay sharci u leeyihiin inay ka hor tagaan.
Aryaadhaha, saaxiibkay Cabdullo arrintan ku wareeray wuxuu bannaanbaxayaashii iyo kuwii ka hor taga weyddiiyey: how boliisku dad bannaanbaxa baasow kuu fuuray been miya? Boliisku dad bannaanbaxa baasow kuu fuuray been miya? Haye.
War Cabdullow, aniga waxaan hubaa niman dhar cadoo bisoolada wata inay banaanbaxa wariyaasha ka dhex uwaarsanayeen, qaarna ay xirxireen, dadka banaanbaxayana u hanjabayeen, bisoolada dhinac ka tusayeen. Warbaahintan waxay ugu hanjabayeen inaysan banaanbaxa sii dayn karin.
War waxaa hore loo yidhi xaqiiqadu ninkii qari yidhaa waa ku qaraxdaa.
Waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxdaa.
Weli kale la eray lanki siyaasadda shibkaara ooytinga ankuroon.
War waxaa kaloo la yidhi qaraxba ninkii qara yidhaahdaa wuu ku qarxaa.
War war ma haysaane, ra'iisul wasaare Roble oo Dhuusamareeb ka hadla wuxuu yidhi dadka ka soo jeeda Galmudug waa kuwa leh hantida ugu badan ee Soomaaliya. Eelaboorka caasimadda Dhuusamareebna inuu saan u yaallo wax loo dul qaadan kara maaha, ceebna waa ku tahay iyo waxaan weligeed la arag.
Warwar ma haysida, ra'iisul wasaaruhu wuxuu xarigga ka jaray naqshad ku saabsan dhismaha magaalada Dhuusamareeb sida uu noqon doono. Dadkuna waxay leeyihiin naqshaddan ra'iisul wasaaruhu xarigga ka jaray mid hadda la diyaarshay maahane, internetka laga soo bixiyey.
War waxay kaloo dadku leeyihiin reer Galmudug naqshadii Dubay inta gobolka ka soo degsadeen bay Dhuusamareeb huwiyeen, ra'iisul wasaarihuna xariggu uga jaraa layidhi.
Ra'iisul wasaaraha okiyaal midoob aan geliyeena.
War xildhibaan Maxamed Xasan Idriis wuxuu yidhi reer Galmudug si sahlan looguma geli karo, sababtoo ah inay goglaha dhismo ka soo degsadeen ayay xarigga ka jarteen.
Meele warshad iyonaytow walba makiyaalana walaa halagalka jaraa maya.
War tarashow isha Baydhabo maahan meesha xarigga laga jaray.
Warwar ma haysiina, Kenya waxay tidhi Soomaaliya waxa ay ka carootay oo xidhiirka noogu jartay waan baaraynaa.
Hayehee, ma haddaa Kenyana waa lagu daba jiraa bilowday?
War waxaa la yidhi toddobaadka soo socda waxaa Nairobi ku shiraya midowga musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, haddana Somalilanaa joogta. Marka arrintaa run ku suga, bir kuma goyni.
War waa wareerteene, madaxweynaha iyagii Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi isagoo faraxsan buu Hargeysa tegey.
War shirkaad runku suga tidhi hadduu Nairobi ka dhaco, waxaan ka baqayaa in dawladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo inay Kenya badda ka xidhatay, cirka ka xidhatay, dhulkana ka xidhatay oo wax ka imaan kara aysan jirin.
Yaa araa markaas musharaxiinta intay soo maraayiin.
War hawada Soomaaliya ini iyo hirinta wasiir Dubbi ka dhawaaqay.
War midowga musharaxiintu waxay dhaheen waxaan cabsi ka qabnaa hub maalmaha soo socda Turkigu keenaayo oo loogu talagalay ciidanka Haramcad. Waxaana ka baqaynaa in ciidankaas doorashada lagu carqaladeeyo. Dowladda Turkigana waxay ka codsadeen inay hakiso hubkaas ilaa doorashadu ka dhammaato.
Waar musharaxiintu ma qarandubis baa sidee u diidayaan hubkii qaranka lagu difaaci lahaa?
War waxaan maqli jiray oo jaamee dumaani atee.
Araada waa tii layidhi Qadar mucaadaraa ku shiree, xiriirkii ma loo jarayne.
War adadoyow afaaragaas may koo gali sagaarada masku bursato.
Laysat alqadar kalimaaraat.
War muwaadinku waa dulman yahay, sagaaradii uu dabanayay Qadaraa qandaraas lagu siiyey.
Waradhahaya madaxweyne Farmaajo gabyayaan ku riyooday.
Yaa madaxweynuhu haddou gabiya arrintaasuma fududee xew yidhihe.
War muxuu yidhi madaxweynaha? Gabaygiisu waa dikareete.
Wuxuu yidhi qaran kale ha joogay inay Qadarna fawdayso oy nagu gelliin qaawiyaan qaylada iyo buuqa oy mucaaradkii qaabilaan soo qarracan maaha.
Wayba leeray shiblay tarii makingrong ho sheegtona ka doronta safarlankii gobti baryoodin shilaya.
War dadka xiriirka caalamiga falanqeeya waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya qaxootigii Kenya joogay miyay dib u soo celisay? Dowladda Soomaaliya ganacsatadii Soomaaliyeed miyay ceymis gelisay haddii hantidooda la dhaco, maadaama aan lagu wargelin muddo ay ku diyaargaroobaana la siinin? Ardayda jaamacadaha ka dhigta Kenyase ma laga maarmay?
War Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi xiriirka go'ay Soomaalida dhib ku yahay ee Kenya dhib kuma aha. Dowladda Soomaaliyana waxay ahayd inay ka fiirsato, sababtoo ah adigoo dalkaaga iyo siyaasaddaada iyo xuduuddaada aysan midaysnayn, haddaad dal daris kula ah xiriirka aad u jarto oo aad colood abuurto, adigaa dhibkaas kugu soo noqonayaa.
Warna miyaw beryaawo murunka badanaayona ila meerayso madaxtooye may baa ka bahay mooto lama lugaad le meelka muuqata mahamaro korta.
Waar war ma haysiine, doorashadii Maraykanka inuu Biden ku guulaystaa lagu dhawaaqay. Madaxweynaha Ruushka Putinna waa u hambeliyeeyey. Donald Trumpna ilaa hadda waa layga guulaysta waa kari laayahay. Markaa talow annaguna jidkaas miyaannu ku joognaa?
Warwar ma haysiina, sawirro la yaab lahaa la soo bandhigay. Cabdiiley oo ka mid ah maxaabiista Itoobiya oo beer lagu falayo ayaa sawirro laga soo qaaday.
Waa adduunyoy ilen aaya malahe ubaxi baxayow sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday, saasa ereyhe.
Warwar ma haysaane, Jigjiga wax foolxun baa ka dhacay kawaankii xoolaha lagu qalayey.
Hayehe, ma dameeraa lagu qalay sidii Buula Burte?
War maya, waxaa la arkay geela intaan la birayn in lugaha laga jarayo, kadibna madaxa faash lala dhacayo. Markaa falkaa yaab kale saxaafaddaa soo bandhigtay, dadkaasina waxay mamnuuceen inay hilibkaa geela cunaan, laakiin maamulka Jigjiga waxay yidhaahdeen waan soo wada xidhnay wixii falkaa sameeyey.
Magmaaga way baa ka dheegi jiray laamasku doa waa talaadin laga gaabilay aragtay.
Aryaadhaha falka Jigjiga ka dhaca kuwa sameeya dad naxariis daranay ahaayeene, ee kawaanada kale ee Soomaalida ma la baaro horta?
Waar nimanka geela Jigjiga lugaha ka jarayaan arkay iyo kuwa dadka gowracaya wacad allay kala naxariis badnayn.
War rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xoolaha markaad qalanaysaan si naxariis leh u bileeye oo asxana.
War kuwii dadka qalaya waa kuwa xoolaha lugaha ka goynaya.
Aryaadhaha ma qofka madax dadow gooyayaa luga xoolaad u daahaaya?
Gaala lugaala kaga gaabiyaa hata ka hor baa dhiidi.
Waar gaal maahee, waa xoolaniyo waxa laguu sheegayaa.
Beentis.
Qorag ii keen, waraa, qorag ii keen.
Waryaa, si fiican u garaac, si fiican u garaac, garaac waryaa, garaac, ma jooji.
War ninka siyaasadda hala cararni maadaa leh.
Waar gaala
War ma yeelayno.
Dhow dheerag, dhow dhow.